Maxaad ka taqaanaa mid ka mid ah hogaamiyayaashii galay taariikhda dunida Carabta? Maanta waxaynu ka hadli doonaa arrinta nin noqday mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu awoodda badnaa taariikhda dunida Carabta. Waxaana la sheegaa in ninkani uu yahay mid ka mid ah hogaamiyayaasha ugu awoodda badnaa dalka Liibiya. Qisada ninkan lagu magacaabo Mucammar al-Qadaafi waa mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu yaabka badnaa taariikhda dunida Carabta. Haddaba, sida caadiga ah, waxaa jiro su'aalo badan oo ku soo dhacaya maskaxdaada, kuwaasoo ah: sidee ayuu ku noqday mid ka mid ah hogaamiyayaashii ugu awoodda badnaa dunida Carabta? Halkee ayuu ku dhashay? Goormee ayuu dhashay? Sidee ayay macquul ugu noqotay inuu noqdo hogaamiye awood badan? Su'aalahaas oo dhan iyo kuwo kaloo badan waxaan kaga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Assalaamu calaykum daawade, soo dhawaaw. Halkaad naga daawanayso waa Macluumaad Media. Waxaan halkan kusoo gudbinaa fiidiyoyaal, taariikh, dhacdooyin iyo mararka qaar dhiirigelinta bulshada. Haddii aad xiiseynayso fiidiyoyada noocan oo kale, waxaan rajeynayaa inaad ka mid noqoto Macluumaad Family, adiga oo noo subscribe gareynaya, gambaleelkana furanaya si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada aan soo gelino halkan. Haddii aad horey nala joogtayna, waxaa inoo like garaysaa muuqaalka si aynu usii wadno muuqaal soo gelinta. Mahadsanid. Aynu bilaabano qisadeena maanta. Mucammar al-Qadaafi wuxuu dhashay taariikhdu markii ay ahayd 7dii Juun 1942dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Sirte ee dalka Liibiya. Wuxuu ka soo jeeday qoys reer miyi ah. Noloshiisu waxa ay ahayd xoolo dhaqato. Carruurnimadiisu wuxuu ku soo koray teendho saxaro ah, isaga oo la kulmay nolol adag. Markii uu dugsiga galay, wuxuu aad u xiiseyn jiray taariikhda Carabta iyo hogaamiyayaashooda waaweyn, gaar ahaan wuxuu aad u jeclaa Jamaal Cabdinaasir. Dhalinyaronimadiisii wuxuu ku biiray kulliyadda milatariga ee dalka Liibiya. Kadib wuxuu bilaabay in uu ururiyo saraakiil yaryar oo ay isku fikir yihiin. Waxay rumaysnaayeen in boqortooyada Liibiya ay tahay musuqmaasuq, waxayna bilaabeen in ay qabsadaan kulanno qarsoodi ah, waxayna qorsheeyeen in ay maalin uun dalka beddelaan. Ugu dambeyn, taariikhdu markii ay ahayd 1dii Sebtembar sanadkii 1969kii, ayadoo ay tahay goor habeennimo ah oo Boqor Idris uu xilligaas gacanta ku hayay xukunka Liibiya oo uu magaalada ka maqnaa, ayaa ciidamo oo uu hogaaminayay Khadaafi ayaa la wareegay xukunka muhiimka ahaa. Raadiyaha qaranka ayaa ku dhawaaqay in boqortooyadii dhammaatay. Shacab badan ayaa subaxii ku soo toosay Liibiya cusub. Markii uu talada qabtay, waxa uu bilaabay isbeddelo waaweyn. Shirkado badan oo shidaal ah ayaa la qaarameeyay, dakhliga shidaalka oo badan ayaa dalka soo galay, waddooyin cusub ayaa la dhisay, isbitaallo ayaa la furay, dugsiyo cusub ayaa la sameeyay. Dad badan oo Liibiyaan ah ayaa helay waxbarasho iyo adeeg caafimaad oo bilaash ah. Liibiya waxay noqotay dalalka ugu dakhliga badan dalalka Afrika. Khadaafi ma uusan dooneynin inuu ku ekaado siyaasadda oo keliya. Wuxuu qoray buug la oran jiray The Green Book ama Buuggii Cagaarnaa. Buuggan wuxuu ku sheegay sida loo maamulo dowlad iyo bulsho. Buuggan wuxuu noqday mid si weyn loogu hadlaa gudaha dalka Liibiya iyo dibaddaba. Sanadihii dambe wuxuu si weyn ugu jeestay qaaradda Afrika. Wuxuu ku dhawaaqay in Afrika midowdo. Wuxuu marar badan sheegay in haddii Afrika ay midowdo, aysan cidna awoodi doonin in ay amar taakuleyso. Wuxuu taageero iyo dhaqaalo siiyay dalal badan oo Afrika ka mid ah. Taasi waxay sababtay in qaar badan oo Afrika ka mid ah ay ugu naaneysaan Boqorka Afrika. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka u dhexeeyay Qadaafi iyo dalalka reer galbeedka ma ahayn mid wanaagsan. Waxaa meesha ka dhashay eedeymo, cunaqabateyn dhaqaale iyo khilaafyo badan. Dalka Liibiya wuxuu noqday dal dunida inteeda kale ka go'doonsan, laakiin Qadaafi wuxuu isku muujiyay nin aan ka baqayn cadaadis dibadeed. Sanadkii 2011kii, kacdoono ayaa ka qarxay dalal badan oo Carbeed, waxayna saameyn ku yeelatay dalka Liibiya, waxaana meesha ka dhashay mudaaharaadyo aan kala joogsi lahayn. Dadka qaar waxay taageersanaayeen dowladda, qaar kalena waxay dalbanayeen isbeddel. Mudaaharaadyadii waxay isku beddeleen dagaallo sokeeye, magaalooyin badan ayaa ka qarxay dagaallo waaweyn. Bilihii ugu dambeeyay ee dagaalka, awooddii dowladda waa ay sii yaraanaysay, mucaaradkuna waxay qabsadeen magaalooyin badan. Ugu dambeyn, dagaalku wuxuu gaaray magaalada Sirte oo ahayd magaalada uu ku dhashay Mucammar al-Qadaafi. Waxay ahayd arrin la yaab leh in noloshii ka bilaabatay magaaladaas ay ku soo dhammaatay isla magaalada. Ugu dambeyn, taariikhdu markii ay ahayd 20kii Oktoobar sanadkii 2011kii, Mucammar al-Qadaafi waa uu geeriyooday, laakiin magaciisu weli wuxuu ka mid yahay magacyada ugu waaweyn taariikhda Afrika iyo dunida Carabta. Sidaas ayay ku dhammaatay qisadii hogaamiye dalkiisa xukumayay in ka badan 40 sano. Haddii aad inta nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo Macluumaad Family, muuqaalkana like garee. Sidaasi nabadgelyo. Inta muuqaalka iyo muuqaalka xiga iska arkayno, waa anigoo idin leh maca salaama.